Qaala rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min musiibatin, musiiba ma jirto, musiibadaasoo tusiibulmuslima, qof muslima asiibto ku dhacda, ilaa haddii musiiba qof muslima ay ku dhacdo, kafara allaahu, ilaahay waa ka kafaaro gudaa, bihaa bisababihaa, musiibadaas sababkeeda, canhu can ilmuslim, qofkaa muslimku ilaahay uga kafaaro gudaa wixii dembi ahaa uu lahaayaa. Murugtaas iyo kurbada iyo xanuunnada iyo waxaa asiibay oo dhan waa loogu mayri, waa dhaqid wey, saabuunteenni wey. Marka xanuunku waxaa weeye waa saabuunta lagu mayray. Laakina nufuusa takrah, laakiin nufuusta ah iimaankoodu daciifka yahay waa kahane. Marka waxay la mid tahay hooyadu markay carruurteeda u qubaynayso oo jeermiska iyo wasakhda ay ka dhaqayso, carruurtu waa ooyaan, waa qubayskii ka ooyayaan. Hooyana maxay dooni? Shafaqa iyo raxma, shafaqa iyo raxma iyo ludfi ayay wasakhda uga mayri. Nafteennu marka waa sidaas oo kale. Ilahay markuuna ibtilaynayo, huwa arxamu bina min anfusina, nafteenna ilahay waa nooga naxariis badan yahay jala jalaaluhu. Ilahay marka ibtilahaas iyo xanuunnadaa ilahay waa saabuuntii nagu mayrayo. Nafteennina waa carruur oo kale, wa nafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaac. Naftina waa carruur oo kale, waa iska ooyeyna, marka waa cabaadayna. Nufuusu daciifa, yacni iimaanku daciifka uu ku yahay, waa hooyada uun maaragtaa carruurtu u mayraysa oo u dhaqaysa oo iyaguna ay ooyayaan. Marka waxaa la dooni mar walbaba alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi, waa aslu liimaan. Qadaha ilaahay iyo qadarta ilaahay qofku inuu raalli ku noqdo, laakiin lama rabo riduhu inuu kaa noqdo uun yacni wax uun isaga tuur kaliya ah oo ewelba maxaan samayn karay haddaanan sabrin, haddaanan sabrin maxaan samayn karay, inuu kaa noqdo ma aha. Maraatib weeye dadka xanuunsanaya masuubooyinku ay ku dhacayaan, maraatib weeye. Qofna huruweytu sabarku ku yahay, ewelaan wax kala haya inaan iska sabr maahan. Qofna waxa weeye gaayatu ridaa ayuu wuxuu raalli ku yahay qadaha iyo qadarta ilaahay. Bal rubamaa yataladadu in qawiya aliimaan, hadduu iimaanku xoog leeyahay waxaa dhici karta qadaha iyo qadarta ilahay inuu ku raaxaystaba, uu ku macaansado. Waa mar walbaba maraatibta iimaanka qofka uu leeyahay, maraatibta uu leeyahay iimaanku ayuu ku xihan yahay. Qofna huruweytu isaga sabraa, oo wuxuu leeyahay jiradii waa laygu riday, ibtilaha waa laygu, laakiin maxaan samayn karaa haddaanan sabrin? Xoogaa marka qofkaa waxbaa ku jira. Qofna waxa weeye yacni cubuudiye khaalisa oo saadiqa ah ayuu la imanaa, addoonaan ewel ahaa, Rabbii yatasarafu fiya kayfa shaa, Rabbigay suu doono ayuu igu tasarufaa, wama khtaarahu allaahu lii khayrun lii, waxa ilaahay uu ii dooray ayaana khayrku iigu jiraa, min asixati waalcaafiya waasaqam, iyo caafimaad iyo cudur iyo wixii ilaahay ii dooro, alkhayru fiima khtaarahu allaahu lii, waxa ilaahay ii dooraa khayrku iigu jiraa. Wa hada gaayat aliimaan, kaasaana iimaanka gaayadiisii ah. Mar walbaba qofku istislaam, inuu ilahay isu dhiibo, gaayat alistislaam, inuu ilahay isu dhiibo mar walbaba oo u arkaba inuu khayr u yahay amraashan iyo musiibooyinkan ku dhacaya. Waana dallacsiin deg degahoo, dallacsiin deg degaa laga helaa marka iskoollada iyo jaamicadaha iyo la joogo. Qofka fahmada badan waa la dallacsiiyaaho, waxaa laga yaabaa 2 sano yacni qofkii casharkii uu ku qaadan jiray in 6 bilood lagu siiyo, koorasa la geliyaa laleeyahy, hala kooras gareeyo ardaygan. Marka amraashu waa kooras wey, si deg dega ayaad ku gudbay maqaamaad waaweyn. Wixii maqaamaadkii lagu gudbi lahaa tobannaan sano ayaa waxaa laga yaabaa bilooyinka musiibada iyo murugada iyo kurbada iyo xanuunada ay kula soo gudboonaadeen 2 bilood, 3 bilood in lagugu gudbiyo, intaasoo maqaamaad aad ku jarto. Marka kooras deg degoo lagu siinayo oo ilahay xaggiisa kaaga yimid.